Wadahadal Addis Ababa, dadku waxay yidhahdeen waxay soo gaadheen heer aan horey aysan u gaadhin wadahadalladu.
Farmaajo wuxuu doonaya soo noqdo, sidaa laajligeedu dan baa ku tidhaahdo Soomaalinimadii waxaan ka tanaasulay madaxweynenimo. Ma madaxweyne Afrikaan ah Sooma ka tanaasulaya madaxweynenimo inuu ku korsado mooye? Waa kee? Miyaan Farmaajo dirqi lagaga rogin kursiga? Maan albaabka madaxtooyada gantaala lala soo istaagin iyo madaafiic lagu garaacin? Maan soo bax la oranin? Maan doorashada qasab ku qaba la oranin? Wax isku yaraga geysta. Kow, way garaaceen, way dileen. Waa askari, meeshana waa Soomaaliya. Waaya, askarigani haddaba wuxuu oda muuqaalka la garay, walaalayaal, ii share garay, meel dheer ii gaarsiiya. Wanigii idii sheegay guri shirkaddu way igu dhigan tahay. Shirkaddu maadaama igu dhigan tahay, idinkaa awooda, anigu ma awoodo. Haddaan awoodo anaa samayn lahaa. Waan idii igu yidhi idinkaa ii awooda, ii la garaya. Qasab maaha, waa idigumana xujaynayo, waa codsi uun. La garaya, meel dheer ii gaarsiiya. Askarigani wuxuu xabad ku dhuftay nin. Ninkii uu xabadda ku dhuftaa isku duubay markuu shiri baxso. Ummadda iyo shacabkina inta imaadeen oy qoriga askariga ka qaadeen oo isagana nolosha ku qabteen bay dhaadhiciyeen. Ninka wax lagu dhuftay ee dhaawaca loo geystay geesi buu ahaa. Ninka wax ku dhuftay inuu ka tago uu ka baxsado ayuu diiday. Shacabkii bulshada meesha joogtana geesiyiin bay ahaayeen oo askarigii noloshay ku qabteen. Askariga xabad ku rida qof shacab ah gaada oo qabta, intaanu baxsanayn qabta isaga iyo qorigiisaba, idinkoo laalaadinaya laamaha amaanka gaadhsiiya. Waxaan sidoo kale barteed gula wadaagi doonaa madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Farmaajo, oo labadooda foostooyin isku riixaya. Soomaaliniman siiya Muuse Biixi Somaliland buu ka tanaasulayay, iyo Muuse Biixi oo yidhi intuu Etoobiya soo dhex maray baan ku yidhi Soomaalinimadeena wax Etoobiya lagu wada hadla ka weyn, inaga banaanka inoo saar, inagaa wada gar naqanayna. Muuqaaladana waynu dul istaagi doonaa, gadaal baan u dhigan doonaa muuqaalka maxkamadda ee ciidanka ee askarta ah ee lasoo qabtay ee ninka bareerka intuu u dilay kelida xabadda kaga dhuftay. Gadaal baan u dhigan doonaa. Bal muuqaalka ina daawada siida.
Aadna waad ogolaanaysaa hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri.
Haye.
Villa Soomaaliya ku wareejisay Muuse Biixi Cabdi, waa aqbalay.
Waa lasku soo Haye.
Labadii nin kaale xafiis yar baan ugu tar.
Waay.
Lecture buu noo akhriyay, uu leeyahay waa inaad heshiisaan.
Waay.
Waa maxay kadiskan iyo wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyey. Farmaajo yidhi anigu heshiis baan diyaar.
Ha, waay.
Markaasuu yidhi aadna waad ogolaanaysaa hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyey.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxaa isagu dan kamale waa heshiinaysa.
Maya, dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kadis xaggan waxaanu kolkaa anugu Waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay.
Bal aad u dhegeyso. Waay.
Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waanu dhammaynaynaa wanaaggeena. Dee afkii diraasitu ku hadlaya waxaan ugu dhiibaya. Deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyaga iswateen.
Weriyo waa
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Ha, marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi aan mid kuu sheego.
Kala go'a. Waay.
Aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadal ilaa aan iyaga ku noqdo iyaga iyo dalkii aan tagana.
Waxba socon Codkaa yara xumaaday
Deetana waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay.
Waay.
Dee isagii waxa markaa anaguna haddana waxaa la yidhi waxa baxaya madaxweyne Nigeria.
Bal qaybta Farmaajo inoo gudbiya dhe.
Markaasuu yidhi, Madaxweynaha protocol kusii dhow yaa la sii hadlay. Dee waaba dee ma fadhina salka ka fadhina.
Dib inoogu dhig.
Deetana waxaan ku iri war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dastuurkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir.
Waa sax.
Inta halka soo tashto in la wada hadlo. Aduu intiibu naga aqbalo, wuxuu yihi waayahe maanta waa la kala baxaya. Kana laftiisu u bixi lahaa sida uu sheegay.
Sax.
Diyaaradii garoonka kusii socday. Habeennimadii diyaar bu ahaa dalka baxo, laakiin waa loo yeeray. Waxa la waayahe aanu kala baxno, deg deg soo jawaaba. Markaa waa nimidoo dee hay-adihii ay ku khuseysay caalamka waxaan ku iri sheekadaas. Markaa Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa. Farmaajo wuxuu yidhi anu markaa tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay waanu akhriyay. Kasuu fududeeyey, waa akhriyey ha Farmaajo, laakiin wuu fududeeyey.
Sida u fududayn karaayo dee ilaa xaggana barashar ba ka haystee.
Dee iska yara afgobaadsi bay ahayd, waayo dee
Maya, wuu yidhi inaan cidina odhan buu yidhi.
Musabixi waa rijaal, hadalka kama leexdo.
Laakiin dee Culays kala haysta ila isagaba dad baa kasoo jeeda.
Wuxuu taagan yahay Farmaajo inaanay dad kalena oran buna yidhi ayuu taagan yahay. War hadalka inaan idinka jina dhegeysta.
Deetna Abiy waa kii ku adkaystay, yidhi hor adigu Farmaajaha soo kaxayn, Farmaajahan la hadlo ku war ma adiga Soomaaligu ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba inagoo doonaysa fureen cidda isku keenaysa isla uu garto wuxuu wallahi Aad wuxuu riixayaa.
Sax. Farmaajo inoo gudbiya haddaba. Fariinta Farmaajo ila dhegeysta.
Dee waa tii muranka ka dhacay.
Maxaa farqiga u dhexeeya, muxuu noqon karaa labadooda markaynu iskarab dhigno?
Hawl badan bay ahayd.
Haye.
Aad u iska heshiinay ninkii Abiya markii dambe haddana markii dhaqaaq weydaan ku war shacabka dee haya waxaan xukumay aniga saadan ma yihiin awood badan igu kaadi.
Heerka sarreeyey waxay ka dhaceen Addis Ababa.
Sax.
Waxaa soo baxay warar badan oo ku saabsan wixii Addis Ababa ka dhacay, dhex maray adiga iyo Muuse Biixi Cabdi oo markaa ahaa ee madaxweyne Somaliland, wasaaraha Ethiopiana uu dhex joogay. Wadahadal Addis Ababa dadku waxay yidhahdeen waxay soo gaadheen heer aan horey aysan u gaadhin wadahadalladu. Adigaana goobjoog ahaa. Dad badanna way ka hadleen, siyaabo kala duwan bay uga hadleen.
Muusaba soo sheegay
Heeraan waxay soo gaadheen in adigu madaxweynaha wareejiso oo aad Villa Soomaaliya ku wareejiso Muuse Biixi Cabdi.
Waa aqbalay.
Si toos.
Si toos uu aqbalay. Aabina waana dhegeysanaya. Waa aqbalay, waayuhu yiri hawshaas waa qaatay, laakiin waxaan kaa rabaa.
Waaye haddaba Farmaajo Muuse Bixi ma oran Soomaalinimadii laygu wareejiyay madaxweynimaan qaatay ma oran, laakiin wuxuu yidhi markaan wada hadalnay waxaan ku arrintaas waa arrin culus, dad bay doortay, shacab bay doortay, baarlamaan bay doortay, dib baan ugu noqonayaa, mar kale aynu wada fadhiisano, dibna iskuma inaan arag Muuse Bixi yidhi. Weliba Muuse Bixi intaa wuxuu raaciyey Farmaajo hadallada uu na yidhi oo uu noo qiray ee uu nagula hadlay qaar aanay dad hore in aanayna oranin buu yidhi. Macnaha wuu libin buu qiray. Haddaba Farmaajo maxaa isagana ku kalifin yidhahdo Soomaalinimo qaatay Muuse Bixi? Anigaas nin ma yar adag, hadduu qaadan lahaa Soomaalinimo wallahi isagoo Muqdisho ka degan baan ku warheli lahay, laakiin waxaan filayaa in la is afgoobaadsaday. Ar waxaad haysaba diyaar baan u hayso, adna diyaar ma tihid, adna diyaar baan dee ku hay. Waxaad haysaan kaa qaadanaya, adna waxaad ogoshahay baan kaa qaadanaynaa, aan isku soo noqono. Waa afdiblomaasiyadeed weeye, laakiin de wax si saxa u dhacay inaanay hayn waxa ku caddaynaysa siyaasadda inaanay horta Soomaalidu aanay haynba wax la aaminaba. Nin waliba maalintu doonayo inuu Farmaajo wuxuu doonayo soo noqdo, sidaa laajligeeda dan baa ku tidhaahdo Soomaalinimadii waxaan ka tanaasulay madaxweynenimo. Ma madaxweyne Afrikaan ah ka tanaasulaya madaxweynenimo inuu ku korsado mooye? Waa kee miyaan Farmaajo dirqi lagaga rogin kursiga? Maan albaabka madaxtooyada gantaala lala soo istaagin iyo madaafiic lagu garaacin? Maan soo bax la odhanin? Maan doorashada qasab ku qaba la odhanin? Wax isku yara geysta ma kula tahay halkaa tanaasul madaxweynenimana in la samayn karo? Eeg, waxbaynu isku yara gegeysana, laakiin wixii jira Alla og. Muuse Bixina hore u hadlay, hadalku hore Muuse u yidhi iyo hadalkana isku jawaabaa bay noqonayaan. Muhiimba maahaba in la yidhahdo madaxweyne Muuse Biixi ka soo jawaabo, ma garanaysa? Marka aad baa umahadsan, wixii kaaga soo baxay commentiga nagula wadaag. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. We love you. Ilahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda naxariis iyo wanaag iyo dadnimo Ilaahay ha geliyo. Waxay isku hayaana qaar iska cafiya oo iska laab xadhana Allah ka dhigo. Aaraamiinta raaciya idinkuna.